Soo qoray: Sheekh, xaaskayga oo dhimatay iguna lahayd meherkii ma u sadaqayn karaa mise waa dhaxal? Dabcan iyadoo meherkii kule ayuu dhintay. Marka wuxuu leeyahay, meherkaas ay igu lahayd ma u sadaqeeyaa mise dadkii waratada ahaa oo dhaxalkeeda iska lahaa baa iska leh meherkaas?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Meherka xaasku ay leedahay waa xoolo xaasku ay leedahay. Haddii loo soocay oo loo cayimo oo gaar loogu soocay oo guddoontana, iyada ayaa iskale oo mulkinaysa, ninkiina beri buu noqonayaa. Haddii aan la siinin ee la magacaabay, waa dayn ninkii lagu leeyahay, dimadiisuna beri ma aha. Haddii uu dhintana dayn buu la dhimanayaa. Waana arrin aad u khatar badan daynta in lagu dhinto, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigii markii loo keenay wuxuu yidhi: dayn ma lagu leeyahay? Habaa la yidhi. Xoolo lagu gudo ma hayaa? Mayaa la yidhi. Idinku ku tukada yidhi, anugu ku tukan mahaye. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: nafsu lmu'min marhuunatun bidaynih mucallaqa. Labada riwaayo waa jiraan. Qofka mu'minka ah naftiisu dayntii lagu lahaa ayaa xabsi ugu jirtaa. Qofka marka waxaa la rabaa daynta inuu iska bixiyo inta uu nool yahay una degdego. Sidoo kale waxaa la rabaa haweenta xaqeeda in la siiyo. Gabadhu iahay kuma dhihin xoolaha, inkastoo curfigeenna gabadhu meherka haddii la siiya ay u haysato reerku inuu kala soconayo, oo curfi khaldan waaye. Gabadhu xoolaheeda iyadaa le, xoolaha siiya, ganacsi bay ku geli kartaa, danbay ku qabsan kartaa, xoolaheeda iyahay kuma dhihin. Haddaan u soo gudubno marka arrinteennii xukunka ahayd, gabadhii hadday dhimato iyadoo xoolihii kugu leh, xoolahaasi waa dhaxal. Dadkii gabadha dhaxli lahaa baa xoolaha iska leh. Ninku haddii ay ku mehersanayd oo xaaskii uu yahay xaaskiisii, qayb buu ku leeyahay. Haddayna carruur u dhalin oo carruur aysan jirin gabadhu haysan, kala badh isagaa leh. Haddii ay carruur u dhashay ama cid kale ha dhashay, carruur ay dhashay joogtana, afar meeloodoo meel buu leeyahay. Xoolaha intii soo hadhay dadkii gabadha dhaxli lahayd, ama waalid ha ahaado ama awlaad ha ahaado ama walaalo ha ahaadee dhaxalka lahaa, dadka ayaa la siinayaa. Adiguna ma sadaqaysan kartid. Xoolo aadan lahayn sadaqadooda lama ogola. Shardiga sadaqadu xoolaha waa inaad adigu leedahay. Wax aadan lahayn adigu ma bixin kartid. Tabaruc baa la dhahaa. Waxaadan lahayn kuma tabaruci kartid. Wabilaahi towfiiq.